Shirkadda Uber ayaa ogaan doontaa darawalka u sheegaysa inuu maandooriye isticmaalay iyo in kale, iyo warar kaloo tiknolojiyada ku saabsan waxaa inoo haya Qaali Baaruud.
Shirkadda teknolojiyadda ee Uber ayaa soo saartay teknoloji cusub oo lagu eegayo in qofka rakaabka ahi uu sarkhaansan yahay. Waxa uu nidaamkani eegayaa bal sida aan caadiga ahayn ee uu qofku u isticmaalaya aaladda tagaasida. Waxa uuna diiradda saarayaa socodka qofka, sida uu wax u qorayo, in foonku janjeero, si loo ogaado inuu qofku sarkhaansan yahay. Bal iminkana nala eega qafilkan. Waa qafilkii ugu horreeyey ee casri ah ee ku shaqeeya dareenka faraha. Laakiin imaadkii baa loo noqday kadib markii ay moobaylkii casriga ahaa khalkhaliyeen bluetoothkii la isticmaalayey iyo amarbixiyayaashii kale ee qafilka furayey. Shirkad yaroo cusub ayaa keentay hal-abuur cusub oo loogu talagalay dadka hoygala. Aaladdan oo loo isticmaalo Bluetooth ayaa dadka hoygala si toosa loo caawin karaa iyadoo aan lacag loo dhiibin. Marka aad dhaafayso qof dayacan ayaa lagu xasuusinayaa inaad wax siiso. Waxa kale oo aaladdu kuu sheegaysaa qofka taariikhdiisa. Horumar muhiima ayaa la gaadhay. Darownkan ayaa dadka alaabta u geynaya dalka UK. Dalka UK ayaa laga oggolaaday in darownsku ay sameeyaan adeeg, waana wada shaqayn ka dhaxaysa dawladda UK iyo shirkadda Samsat. Waxayna ku guulaysteen inay 2 kiilomitir gaadhsiiyaan alaabta. Waxaa la isticmaalayaa nidaam casriya oo isticmaalaya qalabka hagista ee GPS.